Aan weli meelaha ku arkin, aan ku arkin been sheegaani waa walaalkay waa u adeegay, ma ogeen, laakiin waxa hadda laga bilaabo haddii dhalo iyo haddii la dhalo inta la soo socda.
Diyaar waa, maasha Allah, maasha Allah.
Okay,
Maasha Allah, waxaan ku leeyahay soo dhawow maadaama
Dukaamaka waa la iska imaadaa oo lasoo booqdaa.
Diyaar waa, meeshaan fadhinaay wuxuu imaanaa insha Allah. Istaaj. Waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga eh, maasha Allah, maanta yaa nala joogaa, yaa u adeeg rabnaa maanta, maasha Allah. Waxaa nala jooga marka hore walaasheen Anisa. Marka maasha Allah.
Anisa boqorada waa kana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta ayaan bilinaan loo adeegayo meeshaan Canab meeshada imaanay, maasha Allah. Canab, soo dhaweynta channelka igu soo dhaweynaysid aad ugu faraxsanahay, waana kaaga mahadcelinaya, maasha Allah.
Sida isoo booqatay adigana, maasha Allah, asxaabteeda dana oo booqanaysid.
Asxaabtaada marka maanta xoogaa waa yara caajisana, waa xanuunsanahay. Insha Allah anoo fresh eh, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa next waa imaan doonaa, waa igu arki doontiin hadduu Ilaah yiraa. Waa kanaahay, waa idiin soo dhaweynaya alaabahana loo adeegay.
Maanta way adeegooyaan asxaabta reer YouTube, waa aragtay, waa jecel yihiin, waa ogtihiin reer YouTube waa jecel yihiin, aad ay isku jecel yihiin. Ayaana dadka lamid ma ahan. Marka maasha Allah ayaana loo adeegaa. Maxaa loo adeegaa, asxaabay? Bal nala fiiriya. Marka maasha Allah, maadaama aniga qof walba xil saaranayo oo alaabaan loo qadan, qof walba ay rabto, tan weli looma qaadin sidaan maaragtay asxaabay, ayaan weli looma qaadin oo kalarkaa looma geenin. Waxa waaye marka maasha Allah, asxaabta waxaan leeyahay ka faa'iidaysta ayaan bilan. Marka maasha Allah, waxa waaye madaxeena oo saaranta, ma fahamteen? Ani weli adeegaygaa dhiman, ma fahamteen? Laakiin waa yaabi doontiin inaan dhaha asxaabe. Marka maasha Allah, kan waxa waaye bustada oo maashtaarka loogu qaadayo, talaalka loogu qaadayo, insha Allah waa ujeedtiin, maasha Allah tabaaraka, aad ay qurux badan tahay. Waxaa ku dhahay maanta waxaa socoto bustayaal Anisoo ku dhahay iyo dadka Homkeed, Bahajo Lifestyle.
Bahajo. Maxaa hindo.
Indo quruxda lamaanaha.
Lamaanaha qarniga.
Lamaanaha qarniga, maasha Allah, looma kala harinayo ku dhahay asxaabey, ayaan bilan looma kala harin. Farmasi clinic loogu qaadayo, isbitaalka talaalka loogu qaadayo waa ayagana. Marka maasha Allah, aad ay u qurux badan tahay. Waxaa ku dhahay maanta ugu horeysa asxaabtan dukaankeyga oo Anisa.
Aniga haa.
Waa la dhacdaa ku dhahay dukaanka. Marka maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaaha barakeeyaan leeyahay.
Marka maasha Allah, inta waxaa ku jira dhar badanaa ku jiro, ma sii ku kori karno. Kan sidoo kale inta dhar badanaa ku jiro asagana, maadaama oo yani wax loo kala bedbedelayo abaayo.
Waana sarwaalyaal la maraya.
Surwaalaa la maraya fiirso u xiraya. Marka maasha Allah, aad u qurux badan yihiin alaabtan waa ujeedin. Marka maasha Allah, ayaan bilna ku dhaha dadka lamid maahan umusha caadi wax yar le loo geeyay.
Canabeede, adiga dadka waxaa istira asxaabtaada shopping ay leeyihin, adiga dharka fariisa istiraayay.
Haa, marka waxaas dhahay adiga dharka dhar ku qaabilsan.
Adiga dharka qaybta dharka u
Haa, marka maadaama ay qayb shoppingkii qaabilsan yihiin.
Saakadan aad u qurux badan waa kana meesha cani waa laga gaday.
Sax, maasha Allah, waa ujeedin. Aniso, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay Hooyooyinka uurka leh meesha ha imaadaan, isoo yaaca idin leeyahay.
Hooyooyinka uurka leh.
Canabey meesheeda wax walba waad ka helaysaan insha Allah, qiimo jaban, maasha Allah, oo macquul gal eh. Ya idinka dhar qurux badan oo tayo leh oo hee.
Asxaab fiiri, bal fiiriya dadkaas waabis xataa kama tegin, waa kii ilmaha lagu tirtiraayo, saxarada wax loogu tirtiraayo.
Alaab kalaa weli loola maqan yahay.
Marka alaab kale intaa lagu sii maqan yahay, hadday baati ahaan lahayd, hadday waxaa ku dhahay oo waxa ahaan lahaayeen alaabihii kiimikadii, waxaa ku dhahay shopping lagama tagin yaa. Marka maasha Allah.
Alaabahanna waa kana, waa shalladii, waa cijijir ha dhihin, kii oo qandhada afka kan oo maaragta ilmaha markii oo maaweelinaysid waa kana. Bismillah, maasha Allah, lama soo koobi karo. Anisa wax aqrina waa daala oo malayna ujeedin.
Marka maasha Allah, intan waxaa ku jiro saana ku jirto, waa ujeedtiin saanta ka waran laba wax bay xiran tahay,
Maasha Allah.
Kalaradeeda ka waran qurux.
Wallaahi intaa loo ordaa, intaa loo ordaa meeshan alaaba intay taala, asxaabta inta soo yaacay idin meel walba joogtaan.
Ka wareeraysiin.
Ka wareeraysiin wax walbo weji fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ka heli
Faa'iidaysto. Waxaana surwaalo waayo oo cunug saaskada ah iyo qaybo xoogaa ugu rooroon, waa surwaalo labis ah oo ujeedtiin, horna idinkugu soo geliy janalka ka helaysiin.
Alaabahan muxuu ahaa?
Maasha Allah.
Kan dabageebo.
Kan waxaana kaa dalkeena, waxaa la sameynaa hal xabaa loo bixinaa, biyaha cunug kuleela lagu taabanaa, kadib waa lagu tirtiraa cunuga.
Haa, tan lagu tirtiraa miya?
Haa, weeshka loo
Wallaahi waa laga weynaada alaabihii kale.
Haa, waa lagu weynaada ku dhahay cunug in loo qabay cunuga daba saqir iska daranta oo tirtiraa leeno.
Wallaahi maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaa ku dhahay kii ilmaha lagu xibaar lahaa xataa kama tegin anis. Maxaa ka wadii laakiin?
Yaa.
Maxaa ka wadii laakiin?
Waxaa waaye dee ayaan qof qaali waaye, meel fiicanay noogu taalaa. Marka saas laasigeeda alaabahan aan ugu talagalnay.
Maasha Allah.
Maadaama maalinta ay dhashay maalinteeda ay tahay maanta, maamooyinka uurka leh, maamooyinka umulaha ah, kulli waxaan leeyahay kusoo yaacana meesha.
Sax, maasha Allah. Maxaa kaleeto meeshaa noo yaalo?
Alaabtaan way taalaa iyadana.
Maxaa kaleeto meeshaa noo yaalo? Ay anay gabartada waa yar tahay, haddana fiir bal alaabta loo qaadaya asxaabe.
Lugahaas loogu bixinaa waa ujeedin, cunuga xarigaasaa dhab lagu siiyaa, xarigaasaa dhab lagu siinaa, laba dhinac looga xiraa. Kadib waxaa samaynaysaa raashinkiisa u saaraysaa, maba kaa baxsan karo ilaa gabadheena markay weynaato. Marka maasha Allah, yaa daartasaa ugu laabaysaa, cunuga meesha ku fadhiisana, laba lugood ilaa ugu ridaysaa, waa diyaarsan yahay leeyahay. Maasha Allah, Ayaan Bil qof dhow ma ahan, qof meel yar ku taala ma ahan. Marka maasha Allah.
Marka kusoo dhawaada idin leeyahay asxaabta.
Maasha Allah, wax laga tagay meeshaan meel lahayn yaa.
Maxaa la qaadi, maxaa la dhaafi waayaa?
Haa, marka maasha Allah, waxaa ku jira saas, wax kastaa ku jira ilaa ay ka weynaataa ku dhex cunugta wax ma u baahno. Marka maasha Allah, ha looga faa'iideeyo. Hay Anas, maxaa la dhahaa asxaabta?
Asxaabta waxaa la kusoo yaaca meeshaan, beec jaban, alaab qurux badan oo tayeersan, alaab aan weli meelaha ku arkin aan ku arkay. Been sheegay, aniga waan u walaalkay waa u adeegay, ma ogeen, laakiin waxa hadda laga bilaabo haddii dhalo iyo haddii la dhalo inta la soo socda.
Diyaar waa, maasha Allah, maasha Allah.
Marka
Maasha Allah, waxaan ku leeyahay soo dhawow, maadaama jarka maanta ay tahay maanta ugu horeysay.
Maasha Allah.
Yaa dukaankeena taa maanta ugu horeysay. Marka maasha Allah.
Karibu karibu.
Dhawaa, waan dhawaa.
Maasha Allah, xabiibti, soo dhawow.
Asxaabta, raalli ahaada, suuqa waa meesha, waa dareemi kartiin.
Haa, iska dareemaysiin. Marka maasha Allah, dukaankeena ka faa'iideysta, wax walba ayaalo. Marka insha Allah waad ka bogantihiin biidnillahi kariim. Alaabta ayaan waa la iskugu xareynayaa. Marka maasha Allah, asxaabay, bal kasoo sheekeeya gabdhaha sidee u diiqeen, goolxun yihiin diiqadooda ya waxaa ku dhahayo kasoo sheekeeya insha Allah. Wixii oo dhiirigelinaya wax waaye commentiga noogu soo qora insha Allah. Waa xareynaynaa.
Waana ugeena Halima ugeena. Ma wallah.
Marka maasha Allah, alaabtii xareynaynaa.
Ma joogto maanta ma.
Asxaabta ujeedaan, alaab guuraya la rabaa ayaa in loo geeyo.
Haa, marka maasha Allah, asxaabta.
Maanta kala baxnaa rabnaa.
Meesha ka maqan ma lahan.
Ma dareefa. Nina tarifa la midina. Wahaya. Wahaya 200 ayuu u tala galanaya.
Asxaabta qaaliga ka faa'iidaysi wacan aan leenahay. Marka maraba daqiiqada inaan iiga sii badino, meesha wax laga taga xataa ma lahan waayba soo.
Soo qabo alaabtaas kala soo qabo.
Marka meeshaan wax laga tagay ma lahan, wax kasta waa diyaar, waa ujeediin. Ayaan iska
Marka asxaabta waa ka idin leeyahay.
Marka asxaabta qaaliga waa
Maanta igu koo ma aha, igu labana ma noqonayso, insha Allah next time and next day.
Waa arki doontiin insha Allah. Asxaabta, Anisana soo duceeya insha Allah, maalmaha way caajisan tahay. Soo duceeya, faatixada dhinaca soo rid insha Allah, inuu Ilaahay maxay ahayd caafimaad taam.
Caafimaad ilaahay idinkiisa insha Allah.
Insha Allah biidnillahi kariim. Marka maasha Allah, faa'iideysi wacan ay
Aniga hadda meesha fadhiya u dhinaya, soo booqo dadkaaga waxa waaye.
Haa, diyaar waaye.
Dukaamaka waa la iska imaadaa, waa lasoo booqdaa.
Diyaar waa, meeshaan fadhinaay wuxuu imaanaa insha Allah. Istaaj. Marka asxaabta, abaayooyinkana waxaan soo raadinaa gaari ee qaataan insha Allah. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga, fustooyinkan ugu jirta ayaga marka ujeedin fustooyinka kala brown iyo white, maasha Allah. Kan waxaa sii cream iyo black. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah idinkana ka faa'iideysi wacan. Meeshaan wax ka maqan ma lahan, kii ilmaha lagu baaraaye, kii qandhada lagu baaraaye, waxaa ku dhahay kalarkiisa kaleento oo pinki ah, waxaa ku dhahay shukumaanada ilmaha lagu qaban lahaa, waxaa ku dhahay dharka ilmaha jiifka ahaa, wax maqan ma lahan insha Allah. Saasadihii, marka maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iideysi wacan aan idin leenahay. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, maanta oo alaabta imaaday iyo waxaa imaadeen geedahan, alaabtana noo degtay, ma fahamteen, oo video idinkaga soo duubaba arki doontiin. Marka alaabtii imaaday iyo waxaa ka isku imaaday iyo abaayooyinkii imaadeen. Marka maasha Allah, qofku jecel kusoo booqato boho. Marka asxaabta qaaliga ah, bye bye. Waxaa kale intaan kasoo maqneen alaabta gabdhaha oo maxaa la dhahaye qaboobiga. Marka.